Dhakhaatiir iyo dhalinyaro kala duwan oo iskooda isku xilqaamay ayaa magaalada Hargeysa gudaheeda ka sameeyey wacyigelin ballaadhan oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa xanuunka dunida ku sii faafaya ee COVID-19 oo mar kale soo laba kacleeyey. Wacyigelinta dhalinyaradan iyo dhakhaatiirtan ayaa daaranayd kadib markii dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ay sidoodii iskugu imanayeen goobaha lagu shaaheeyo iyo suuqyada waaweyn, waxaanay moogan yihiin weli oo aanay ku baraarugsanayn xanuunka sida daran u faafaya ee COVID-19 ee dunida halakeeyey. Dhalinyaradan iyo dhakhaatiirtan aan waraysanay ayaa ku sugnaa qaar ka mid ah goobaha lagu shaaheeyo ee magaalada Hargeysa, iyagoona fariimo wacyigelineed xilligaasi la wadaagayay shacabka ku nool magaalada Hargeysa oo aan weli qaadan talooyinka caafimaad ee COVID-19.
Inaan halkan bulshada ka wacyigeliyo xanuunka COVID-19 aad moodid waveskiisii inuu imanka hadda 3 weekskii ugu dambeeyey in dadka u soo dhacay, dadka seriouska noqday iyo dadka kale mildka ah intuba ay kordheen. Kolley xogta caadiga wasaaradeenna caafimaadka ayaa laga helayaa, laakiin waxaan jecelahay halkan inaan bulshada la wadaago in ay aada uga feegjignaadaan xanuunkii oo hadda xanuunku aad farabaas uu inagu hayo, inay sameeyaan precautionskii amba ka hortagii xanuunka ahaa: kow, in la xidho afsaarkii; laba, in la kala fogaado; saddex, faradhaqii oo la sameeyo mar kasta, salaanta oo la iska ilaaliyo oo la isku salaamo, maxaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka mar kasta maaskaaga xidho. Haddaad calaamad isku aragto, isa soo baadh. Haddii aad markaa xanuunkii lagaa helo, waa inaad tagtaa, waa inaad iskarantimaysaa ama meel dadka kale aynay joogin inaad tagtaa. Lakin adoo xanuunkii waxa weeyaan calaamadihii leh in dadka dhex fadhiisato, halaag bay ku noqonaysaa dadka kale, adiga laftaadana dembi bay kugu noqonaysaa, waayo wixii adiga og baa dadka dhex fadhiistay. Ciyaalka xataa, ciyaalka yaran imika mararka qaarkood uu ku dhacaya, iyagana sidii hargabkuunbuu u qabanaya. Hadduu waalidku qaado, dee ilmi yara u gudbinaya. Matalan ilmi yara waxaad arkaysaa qufac iyo hindhiso iyo mararka qaarkood ay finan jirkiisa kasoo baxayaan aad ku arkayso. Marka maadaama uu xilligan la mooday inuu soo yar kordhay nambarkiisii, oo wasaaraddu inta badan ay soo update garayso oo ay soo sheegto marba maalintaa waxa soo baxay iyo nambarka halku marayo, haddana waxa weeye dadku waa inay u dhegi nuglaadaan.
Waxaan ahay mid ka mid ah shaqaalaha ka howlgala cisbitaalka weyn, gaar ahaan qeybta karantiinka xanuunkan lagu karantiimo. Runtii sida dhakhaatiirtii iga horreysaba ay u sheegeen, xanuunkani runtii aad buu u soo labakacleeyey. Sida aan maalin walba ka helayno xogta wasaaradda caafimaadka maalinlaha ah ama toddobaadkiiba mar soo baxda, runtii dadaal inaguma yara. Waad arki kartaan adduunweynihii oo dhan xanuunkan dhibaato ba'an buu ku hayaa. Halkan waxaan fariin uga dari lahaa dhammaan mujtamaca reer Somaliland inay xanuunkaasi aqbalaan inuu jiro, soona noqday. Runtii aad moodo khatarta dhimashada kii hore inuu kan aad uga duwan yahay. Waxaan iminka ku shaqaynaa casharadii hore aanu ka barannay kii waveskii hore, oo maanta isbeddel fiican uu ku yimid, hadday noqoto gargaarkii deg deg ahaa ee emergency-ga, karantiinkii iyo beeshinada markay noqdaan xanuunka laga helo halkii lagu daweyn lahaa. Dadaal inaguma yara, tabarta iyo awoodda aanu leenahana waa wax iska kooban, laakiin halkan waxaan aad uga wacyigelin lahaa xanuunka marka uu yimaado, qofkii laga helo ee la karantiimeeyo, in mujtamaca faraha badan leh booqashada ugu imanaya inay halkaa ka joogaan.
Waa Idruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.